Maaha wixiinu waa qabiil. Ummadan Ilaahay baa, maxaa tirahdaa, xaqa ha tuso. Wallaahi ummadda Allaha xaqa tuso. Qabiil baa dilooday Soomaali, qabiil baa dilootay, baabi'iyey. Waxaan ku idhi gabadhaa uun baa lagu dhegan yahay. Ragga iyo dumarku waa isku dembi, hadday wax sameeyaan isku dembi weeye. Gabadhii kaliya uun baa lagu dhegan yahay. Gabadha marka qabiilaa laga arkay mooyaane, dembiga kaliya looma haystay, qabiilaa laga arkay. Dabcan sidaasay aniga ila tahay, caqligayga taasa uu siiyey, ma garan. Marka suurtagal maaha, suurtagal maaha in, maxaa tirahdaa, keligeed un la daba ordo, ninkiina aan ju loo dhihin, suurtagal maaha. Marka ummadda xaqa Allaha tusaan leeyahay aniga. Wallaahi ummadda xaqa Allaha tuso. Maxaa tirahdaa, Ilaahay maxa Soomaali qabiilkan ha ka baabi'iyo. Ilaahow Soomaali qabiilka ka baabi'iyo yaa Rabbi. Dowladu waa dhisala yihiin, waa rafaadsan yihiin, baaba baaba ay noo shideen. Inkaar Ilaahu ha nagu ridin. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Dadkii habaara weli ma noola ee blasio.
Waliya bille, waliya bille.
Ma noola habaryar.
Inaa waa Noolay. Qabiilaa baabi'iyey, qabiilaa baabi'iyey. Marka Ilaahayo waaxidka ayaa noo gargaaray eeda macaan, insha Allah.
Ninkii gantaal buu ku fikiraya inuu samaysto.
Weligaa iyo Allaha weligiin iyo Allihiin qabiil ha ku shaqaynina. Iska ilaaliya qabiilka, qabiil ha ku shaqaynina weligiin, qabiil ha ku shaqaynina. Ilaahay cabsidiisa uun ku shaqeeya, Ilaahay cabsidiisa iyo wixii qaldan inaad sheegtaan, wixii qaldan sheega, Ilaahay cabsidiina ku shaqeeya. Qabiilkan dadka baabi'iyo oon dowladda isala nahay oo maxaa tidhahday adduunkiiyo dhamu kala taagan yahay. Soomaaliya dowlad maba rabto, waad aragteen hadda, waad aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh ka wanaagsan annaga nama soo marin. Madaxweyne intii dowladdii dhacday madaxweyne ka wanaagsan wallaahi ina wana soo marin, anaa ku dhaaranaya. Maxaa tidhaahdaa, hey, waanad aragteenoo lama ogola. Bal u fiiri, waxa lagu diidaana waa qabiil. Ninkaa waxa lagu diidayaa qabiil waayo. Wallaahi bilaahi aniga waaba iga yaabida Soomaali. Soomaali waa ka yaab. Ilaahayow xaqa tus, Rabbiyow, Ilaahow Soomaali xaqa tus yaa Rabbi. Marka waxa weeyaan iska ilaaliya weligiin qabiil, xaqa u hiiliya weligiin, xaqa u hiiliya.
Laakiin ay haddaa habar yar kula kaftami karaa?
Ah, habar.
Waa kana, waa kana, waa kana habar, dhegeystaya, waxay dhahayn dhegeystaya, codkan dhegeysta habar.
Iisu gabadhayda ila kaftamayde, gabadhayda ila kaftamayde.
Hay, hay. Hay habar.
Maya Cumar shid caadi waa, hadhow waa la kaftamaa. Kuula taftamaya waxay tahay habar yar haddaaya lahjad talaa wadatay marka haddana lahjad talaad ku hadlaysaa, maandhaay maandhaay ay dhihaysa, haddana waa bedelatay.
Reer Mudug waaye no, reer Mudug. Maya, maya, reer Mudug waaye maamada.
Reer Mudug baanahay hooyo macaan, aniga reer Mudug baanahay, aniga reer Xaradheeraan ahay, aniga gabar
fahmay wallaahi.
Markaada isba bedelaya marba si waa naqanaya.
gabar saruur madar kicis ahaan ahay. Dhegayso horta aan ku abtirsade. Aniga gabar saruur madar kicis ahaan ahay. May Fahamta warkayga?
Maasha Allah.
Maxaa tiraa, sidaa awgeed anigu waxaan fartaan doonana waa qoraa oo maxaa tidahdaa xataa Xamar, Xamarna muddo badanaan joogay.
Maasha Allah.
Marka aniga luuqyadayda waa sidaa, ma garad? Luuqadayda waa sidaa, ma fahanti?
Habar Maxamed Garfaaj habar Maxamed habar Waa rabtaa.
Waa habar yar maya dhib malo, kula kaftamaya habar yar, u socdo. Cumar hadal abo waxaa dhihi rabtaa.
Maxamed Gafaanje Habar Maxamed Gafaanje ma taqaan? Maxamed Gafaanje oo Raxar Dheer ah.
Habar yar, Maxamed Gafaajo maaqa, Maxamed Gafaanjo maaqa.
Ma taqaanaa waay maamadii maamo jaad gudi jirto, maamalyuun la dhaho, milyan maamalyuun.
Habar yar anoo Habar yar, anoo yar, anoo horta Xaradheeraan ku dhashay aniga. Maxaa tiraahdaa, waxaana kuu sheegaa habar macaan, anoo yaraan ka imid wadanka aniga. Marmaraan socota ku tegay waa jirtay, laakiin anoo yaraan ka imid wadanka aniga, ma garan.
Maasha Allah habar. Habar dhegeyso, waa kana warkii su-aasha hadda sheegaysa, codkan kuu daaraa, dhegeysa. Isla maanta waa waxay dhahayn, dhegeysaya.
Aye.
Waxa walaalayaal oo gala dagaalka rashkiyaan ugula mashquulin.
Annaga yaana la wareerinayaa. Rashka qanje life ma ka dhamaado, waa uu soo geli doonaa, laakiin hadda garba chicken iyo baha aan reportna guys, okay? Reportka waa garba chicken iyo baha.
Qol 22 qof oo qolka baahana taga, reportka ku qabta guys. Report gareeya.
Okay, meeshaas waxaa ka cad habareer maanta in anaka nal riboodaya anigoo Cumar Yaraa oo qolkii ay kasoo aflaxeen waa qolkay riboodayaan, waa qolkii shalay ay saarnaa jireen, waa qolka maanta gabadhan quruxda badan ee nala saarato Soomaaliyeed, waa gabadhan maasha Allah ayay maaragt ku daba dheganaayeen. Marka waxaa kasoo fakatay rashkana life ku jira maanta wuu caytamay, ayakuu caynaya, wuxuu lahaa dee aniga ciddi riboodi karto waxay ugu suubi karta male. Marka rashka iyo inay isla xiriir ay leeyihiin iyo respect ana mar hore caddeeyey.
Gabadha albi ugu qorato sharmuutada meesha saaran, bal dhegeysa waxay dhahay. Hal mar ku soo celinaya, guys.
Baxa walaalayaal oo gala dagaalka, rashkiyaan ugula mashquulin.
Annaga yaana la
Ha, annaga yaa rashka nagula mashquulin qofka dhahayaa waay.
Bahashii qabiil bay isu rogtaba.
Qabiil bay habar isku rogtay. Marka annaga qabiilkeenaan ku hoos jirnaa, habar yar, iyo intii maaragtay hawiye nale ah, annaga walaalaheen eh, Daaroodna waa walaalaheen oo ceeb uma qabna iyo dar iyo intii kalaba iyo Isaaqba, laakiin waxaan leenahay gabadhan walaasheena si khaasaan u wadanaa. Maceeb baa, habar yar? Habar, gabadheena soo qaas uma wada karno.
Wata gabadhiina, wata gabadhiina.
Ha, saasaa nagula haystaa, habar, nagula
Waxa meeshii qabiil bay noqotay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahayow rabbiyow ilaw qaatumada.
Videogaasna waa soo dhigaa, habar yar. Ha, habar, saas
Ilaw qaatumada noo suubi, habar yar macaan, habar yar macaan. Horta waa qalad, waa qalad. Horta habar yar macaan, haddii aan bini aadan wanaagsan nahay oo maxaa tidhaa dad xaq dhowraaya aan nahay, haddaan Soomaali nahay, dowlad baan dhisa lahayn. Maxaa tidhahda ummadan aad u jeedo oo maxaa tira adduunka lagu nooleeyey, qof aan ama Hawiya dhalin ama Daarood dhalin horta lama arko. Oo maxaa tidhaahdaa, hey, dadku waa walaalo, waa abti iyo adeer iyo maxaa tidhahdaa waxay isu wada yihiin, habaryaray isu wada yihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay wixiiba waxaa naga tanbatay qabiilaa naga tanbatay, waa naga tanbatay. Bahashii waxay noqotay lambar wanay taagan tahaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waxaan idin leeyahay gabadhaa yartaa, aniga inaan qabiil wax ka sheego
Habaryar, su'aal baa qabaa. Hadday noqoto sheekada qabiil, dee ani Majarteni Abgaala iska kee dhale, yaa raacaa marka?
Ayaa habaryar. Habar yar macaan, waa nin walbaa ku dhalay, waa sax waaye, Daaroodaa ku dhalay, Hawiyaa ku dhalay.
Qofkee dagaalka u raacaa? Dadkoo dhan waa is dhaldhaleen, waa la wareeraa marka.
Ha, waa la wareeray, habar yar macaan, waa la wareeray dadka. Waa
Habar inta fiican oo gabadha anaa fahansiina, anaa u jawaaba. Intii wanaagsan oo aniga waa kula hadla, waxaan ku dhahay intii wanaagsan oo qabiiladooda dadka wanaagsan ah oo meelaha kale kasoo jeeda xumaan uma qabno. Inta xun aan ku dhahna ee meel isku aruursatay ee sharanshuurta ah ee ayaga WhatsAppka inta kusoo heshiiya.
Ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto.
Ama Daarood ha noqda ama Hawi, kuwa Hawiyaha ku jira xitaa annaga Hawiye xitaa kama reebeyno, kuwa Hawiyaha oo qurun ah oo gabadha hadda misaal bidaa ee dhehaysa rashka yaa la riboodin waa Hawiye, oo annaga kuma dhahayna qabiilada maa la kala soocayo, waa dadku waa isku dhex jiraan, laakiin waxaan sheegaynaa kuwa riboodka qabiiliyan ay ka tahay.
Waa isku kaftamaa.
Ha baa waa ogaa baa inuu si fiican ku aqaan akoon weynaa soo qaata maanta GB waa nacdi miya? Ha, banaanka maanta isku soo
Akoonkayga waa shirkadaa ku dhegan.
May, awal kii yaraa, awal mid yar ma wada jirino anuu kula socday.
Ay ma wada jirin. Maalika 16 kaas kale ku qoran tahay, fidiyaal saas maba soo dhigo.
Laakiin kaas kana ka falow badan maaha.
Ha, exactly.
Saas dhehe, saas dhehe. Ani codkaada xitaa aqaana, haddaa GB soo qaato ku aqaana. Maalika, waxaan kaa rabaa marka adiga baa walaasheena tahay.
Ani adig kale waa isku nahay, laakiin yacni qolkaada laba mar la imaaday.
I know, I know.
Qolkaas isku nahay.
I know, I know, waa aqaana ani codkaaga aqaanaa dee, falanqada iyo istaahil iyo waxaa ka aaminsanad iyo de anigoo kula socda dee codkaaga ma kuu daaraa? Waa kan liveka mobilka ma ka daaraa?
Ay, idaar idaar istaahil maxaa iri bal idaar.
Maxaa iga dee istaahil dadka taageera ahay jirta dee oo iska tuuri jirna oo qayladii buuqa aan isku nici jirnaa kamid ahayd. Maxaa wax ka
Dee maalin baa kuu soo galay. Waxaa ku iri walaal xanta iska daaya kadibna waa idejisay.
Haay haddana isku mabda'ana hadda haddana ani intaan ka rabay abbaay ani intaan ka rabay hadda sooma haysta istaahil hadda intaan ka rabna soo maaha inay ummaddeeda isku dhex jirto.
Hore noo wad, hore noo wad.
Beste.
Cadaaladda, cadaaladda, Cumarow, cadaaladda weligaa ha ka tegin. Qofkii wanaagsanna wado, qofkii xunna dee qof xun ewalaan wax wadi kara la arag. Cadaaladda weligaa ha ka tegin, weligaa qof ha ku cunsuriyeynin, waa Daarood, waa Hawiye, qofna ha ku cunsuriyeynin. Cadaaladda uun ka raac, ma garat? Cadaaladda weligaa ha ka tegin weligaa.
Diyaar habar macaan.
Habar yar midaa kuu sheegaa, habar yar midaa kuu sheegaa. Qabiilka aa sheegaysid sax, Soomaali way is dhashay, laakiin labada qabiile hadda aa sheegaysid, Jarmal anoo sharci ka haysta qaxooti ayata ay dhibaateeyey iyo dadacweeye, ma fahamta? Soomaalinimana ma yaqaaniin, meeshay kaaga badan yihiin way kugu cunsuriyeynayaan. Anigana ii jeedid ista dhalaa horta ahay, Daarood iyo Hawiye istamatee dhalan. Aniga Hawiya ista dhalaa, hooyadeena waa Abgaal, aabaheena waa Abgaal, oo aniga ista dhal dadka oo hooyo aabahood Hawiye yahay hooyadoodna Daaroodka aniga ma ihi, ani ista dhalaa ahay. Laakiin aniga ilmo aabahay dhalay ayaa hooyadood Daarood tahay. Aabahay baa islaan Daarood guursada, ilmoogta dhalay, meeshaasaa ista soo dalnaaba Daarood. Laakiin saasay tahay, laakiin ani ista dhal baa ahay, Hawiye ista dhal, Abgaal ista dhal baa ahay. Saasay tahana walaahi wadanka ay joogo waxa igu dhibaateeyey, igu dacweeyey ayta Daaroodta waa iyo heer waqooyiga. Ayta meeshay taaga badan yihiin way ku dhibaateynayaan, laakiin hadda dhib male, anyway dad Soomaaliyeed waaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa walaa qabiilka iska dhaafa, naceybta joojiya, ma fahanteen? Ma qurux badno.
Ha habar, codkaaga soo laalaaban, anaa mute ku saar, ka soo baxa habar.
Haa, sax waaye, sidaa weeyaan habar macaan, sidaa weeye. Daaroodka iyo Hawiyuha waa dad islaama, waana dad Soomaaliyeed. Dad xunna Hawiyahana waa ku jiraan, Daaroodkana waa ku jiraan, waa yaqiin oo Soomaali oo dhan lagama waayo dad xun, lagama waayo dad wanaagsanna lagama waayo, dadkuma wada xuma. Marka intii fiican uun ka raac mooyaane, Hawiyahana intii fiican ka raac, Daaroodkana intii fiican ka raac. Marka habar macaanto, adugu uun maxaa tidhaahdaa, hey, si aan diinta ogolayn uun ha ku dhaqmin insha Allah. Fiyuusyadaada kale iska wadwado, laakiin waxaan diintu ayaan ogolayn ha ku dhaqmin insha Allah. Habar macaan, Ilaahayna garabkaaga ha galo. Salaadana habar yar ku dadaal, salaada ku dadaal habar yar, salaada iibaanka dhan salaadaa keentay habar macaan, salaada ku dadaal insha Allah. Duko oo maxaa tidhaahdaa, hey, habeenkii markaad seexo tagto xijaaba akhriso habar macaan, xijaabka akhriso ku seexo insha Allah. Khayr Allaha ku siiyo. Haddaad ka soo noqotay waxyaabii xunxumaay, waa kuu wada ducaynaynaa. Haddeeraad aflixi doontaa, khayr baad heli doontaa, nin wanaagsan oo maxaa tidhaahdaa, hey, maasha Allah ah oo si wanaagsan kuula dhaqmaad heli doontaa, owlaad barakaysan baad heli doontaa. Habar yar macaan, hooyana ka duceyso insha Allah, hooyo ka duceyso, hooyo ii duceydhe. Hooyo waxyaabihii hore way ka nixnixi jirtay dabcan, hooyaan nahayo waa dareemaynaa. Hooyo waxaad tiraa markaad la hadashaba, "Hooyo macaan ii duceey, hooyo macaan ii duceey." Ducada hooyo waa lagu aflaxaa. Hooyo ii duceydhe insha Allah, hooyo macaan. Waana idin sii wada salaamayaa, khayr Allaha idin siiyo. Cumarow, adigana habar macaan sida aad ku wada ku wad insha Allah. Khayr badanna waa idin rajaynayaa insha Allah. Qabiilaadkana iska ilaaliya caydooda iyo maaragta waxyaabaha xunxun iska ilaalisha insha Allah. Waa lagu sharaf beelaa qabiilkayga, waa lagu sharaf beelaa. Ogaada, sharaftaa kaabidayda haddaad qabiil una caydo. Qabiil waa qabiilkaas aad ujeedaa, addoommo Ilaahay waayo, nin xun iyo nin sanba waa leeyahay. Waana idin sii wada salaamayaa eedda macaan. Asalaamu calaykum.
Haye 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 ay haye haye abadeer, haye eedo, waa mahadsantaha.
Abay, ku socdo, qofkii rabo inuu hadlo ha hadlo, ku socdo.
Maara, adi ma hadashid, adaaba weli hadline.
Okay.
Si fiican u hadlay.
Style followga ma ii soo celisiin? Followga ii soo celiyaa ku dhaheeyo.
Ya wallahi style waa tara
Kuu soo celiya baayo, kuu soo celiya, kuu soo celiya.
Wallahi style qof dabeecad fiican waa wallahi saaxiib, qofkii style is dabeecad fahmaan.
Thank you.
Ani hal mar, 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 laakiin kabacdina waa arkay.
Cumar oo hal su-aal ku weydiina.
Ha bye.
Qabiilada kale xafladay dhiganoobaane, Galmudug Yurub xaflad maku dhigan miya?
Way dhigteen xalay, qolkayga ma joogin miyaa xalfad?
Maya, waxaa ka wadaa xaflad caadiya oo
Oo haa, xalay gabar oo Mrs.
Ingiriiska waxaa ku dhigtaa Holland.
Ingiriiska iyo Holland baa lagu dhigay xalay, qolkaygaa laga daaraba xalay, waa xalaal baashalay.
Meelahaas
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xalay loogadana noo saarnay.
Anaga Galmudug haddaana waxaa u badanaa Ingiriiska, Holland iyo Talyaaniga, Canada iyo Maraykan, Australia.
Oh my God.
Intaas haysan.
Jarmal ma badanidiin miya?
Maya, waxaan ka wadaa communityka suu isugu xiran yahaa laga hadlaa.
Haa, sax sax sax, beentaa ma Holland iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga Iyo Australia, maasha Allah, maasha Allah.
Community suu isugu xiran iyo Australia. Australia. Ya iyo Maraykan iyo Canada, intaasaan joognaa anaga.
Maasha Allah.
Anaga haddaan Galmudug Marka anaga Galmudug nahay, aan kuu sharaxo.
Abgaaltan intoo joogaa?
Galmudug aniga wax badanaan joogaa, Baarliinaan deganaa, inaa ogtahay in kale ma ogi, ma ogi. Maxay ahayd tole, anaga haddaan Habar Gidir nahay, adduunka dhan waa isku xirannahay, shanta qaarad waa isku xiran yihiin. Kan Xamar joogo iyo kan Maraykan joogo waa isku xiran yihiin, halaan nahay. Communityadeennana waa wada naqaanaa. Hadda Holland community weyna ku yaalo, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Marka saas waaye, ku socda.
Maasha Allah.
Maya, style sanadkan markuu dhammaado tiimkaaga kugu xiran xafiisya casuumada kuu soo diraan, iska bax, dhalinyaro badanaa kugu xiran. Adiga waxaa waa caanimadaada ka faa'iidaystaa ilay wadamo badanaa casuumada lagaaga soo diri karaa, iska soo joog.
Haa wallahi Sax waay.
Ma fahantay? Iska soo joogi dar dad oo dad taajiriina kugu xiran weliba oo hotelkaaga waxaada dhan inta kuusii diyaar, madax iska soo degso.
Sax waay.
Wallahi dadkaan dhan buuqooda ka dhacsaa. YouTube iska furane, TikTok waaba imaanay labada saacad ugu sheesheekay dhalinyaradaada wixii meeshaa ku sheekaystay iyo baraankiyadaa soo subsatay, YouTube-kaada dhab ku siiso.
Maasha Allah.
Koonkaada qofkuu maamulaa samaysanaya wax fahansan oo asxaabtaada ka mid ah oo isaaminaysaan dhag maba u baahnid ba inaad dadkan dhan isku mashquulisid. Wallahi ka faa'iidaysa wallahi.
Ma arkin oo dhalinyaro badan shaqaysa oo hadda Baabije iyo kamid yahay.
Maasha Allah. Haa. Samaara baa fiiri, habartiidir waxaa dhahda mogtaa waxay u badan yihiin baa tiri Holland iyo Ingiriista iyo Talyaaniga.
Istaahil aan kaa dabageeyay ani dadkii hore ahay.
Fiiri, okay Abgaalta marta intay u badan yihiin ii sheeg bal.
Abgaal Cismaan yaa.